Raxmaan raxiim. Orda maanta Ceerigaabo waa nabad, gacanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ku jirtaa. Horaan u sheego, waxaan huwaney halkan waxba kuma yaalaan, argixisooy halkan waxba kuma yaalaan, nabaddiidow halkan waxba kuma yaalaan. Magac hartiyaad ku dagaalanto oo tiraa dhul dad leeyihiin baan iska qabsanaya, wax ku cuntamaya maaha. Laakiin maanta maxaa ka raacay? Maanta jab baa ka raacay iyo jaantaar rogan baa ka dhacday. Horaan idinku sheegay, halkaa niman waxaa jooga Habar Yoonisa oo naxayn oo indhacascas oo maanta aan cid joojinaysa aana jirin. War Muusihii lahaa ka joog soo noqda ma jooga Muuse. Muuse waa xilkii u wareejiyey, xilkii uu wareejiyey. Maanta meesha waxaa ka madaxweynaha Cabdiraxmaan Cirro ka madaxweynaha. Hadda eeg, hadda Muuse daaha dabadiisu fadhiya. Maanta Muuse ka joog iyo soo celi ma jirto. Niman aan naxayn baa meesha jooga oo isku doonateen. Dee bal waxaa idinka daba wixii idinka saaraya idinkaa ogdee. Haye, maanta halkaa waxaa ka dhacday waxaan inaba caadi ahayn ba ka dhacay. Dee huwantii jab iyo hoog ayaa ka dhacay. Adkaate wallahi, adkaate. Alla iska jooga, iska jooga, iska jooga. Ninkii joogi waaya madaxa loo xiirayaa. Dee bayla daawada eega.
Maanta waa aragteen wax inuu ku dhacay nin casar dambe oo maxay baan idiin dhigaynaa haddaad ku soo noqotaan. Waxaan ku yidhi tan annagaa u dhalanay, tan annagaa haysanaa, carkaalaya, carkaalaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka niman baan uga digayaa la dhaho Daarood ama Huwan. War waxaan idin leeyahay ilmaadayaal, waa soo socotaanuune, maalin walba dhiiggiinna iyo meedkiina kala guri kari mayne, hanugu soo lugoynina. Gobolkan waa gobolkii awooyaasha. Iska daa Daaroode, haddaad Soomaali Maxamed oo dhan keentaan galaan kama dari kartaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa iminka dabaaldegaya waa Ceergaabo gudaheeda, annagaa dabaaldegayna. Waxaan leenahay ilmaadayaal, hanugu soo lugoynina. Meeshan Ceergaaba la dhahaa, saa nagu taqaaneen nama nihini. In badan baan idka xishoonaysaa, nimanka idila degan yihiin iska daaya. See maanta idinka xishoon mayno oo waxaa
Joogu waa degan yahay. Ceerigaabo waa xor, Ceerigaabo waa xor. Macnaha hala soo noqdo, wixii tagay ha soo noqdaan. Aroortana maxaa hadee qabsanaya? Garow, Garow.
Waa firdhay. Maxbuus baa.
Nifsidaa sababtay, nifsida yaa sababay kusha, nifsidaa sababtay kusha, nifsida nifsidaa sababtay kusha. Waxaa leenahay waxaa lagu soo hortaagay, maxaa kaa soo horreeyay? Yaa haa guuliyo gabanimo, guuliyo gabanimo.
Gujada gujada
Gutada libsiga.
Siyaasadaas waa tii Firdhiya. Siyaasadaad aragtaa waa tii Firdhiya. Waa laga soo reebay. Waa garanaysaa.
Aad iyo aad waan faraxsan yahay.
Gool gool gool.
Guul iyo gobonimo.
Gobonimo.
Ciidamada waxaa le ciidamada qaranka ha noolaadeen. Waa aragtaan guusha iyo gobonimada. Shacabkuna waxaa le isku barbartaaga.
Qoladii soo hadlaysay lahayd Ceergaabo imanana maanta maxaa furan dir hadda?
Waxaa le ku qudara qaata, ku qudara qaata.
Afartaqaadkaaga qoryahay taader oo qadiim waaye walaa ayaa noo soo noqonaysaa. Iyo adeerkiisa lahaa.
Kuwa qadimada adeer dhaaf. Isbedeli maaha wuxuu soo
Ismaaciil baa la
Sano ee soo socda ee dambena Ceerigaabo soo geli maayaan, xataa fiisa inay ku soo galaan baanaan ka ogolaanay. Haddeerna waxaanu leenahay iska tagte, mar dambena isa soo macmacda, isa soo bahalkiyeeya, isa soo biirbiirsada, iskeena weliba mar dambe intaan ku qancimaysaan. Waan idin naqaanaa oo waan idin ogahay, ilaa iyo aad lafdhabarta ka jabtaan ma tegaysaan soo kaale mar saddexaad.
Somaliland waa la aqoonsanaya. Hadday tahay meel kastay Somaliland tahay, waa Somaliland. Hubka aan maanta qabanay. Dadka qaar baa SSC iyo Somaliland iyo odhanaye. Waxaan leenahay hubku wixii hadhayna keena. Somaliland waa la aqoonsanaya. Kaana nimcada nala dhuuqa. Geelaaga oo dhalay marbaad wadal ka weydaa, malladaada oo adag marbaad garanba weydaa.
Adoo nabad guddoonsaday marbaad gurgujiidhaa gurgudkaaga hiilka leh, marbaad boqonta goysaa, waxaad gabasho dheer tahay marbaad gabidhaclaysa, ha gabidhaclaynina uu yeele maaloo nimcadan iyo barwaaqadan.
Waa cibaadaystay, waxa weeye Ceerigaabo laga sifeeyey.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo cibaadaystay. Waxa weeye qaniimadii dee waxaan kun waynoo soo wadaan, mid kalena way soo wadaan. Waxaan leenahay nasashona soo qaata, heesti soo qaata. Waxaa weeye Ceerigaabo rag waa iskale.
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso, anaa kuu sheegaya. Nimanka yar injiiftiintii intaga baa laga dhigay maanta, meeskoodii dhaawacooda isleekaaday, baabuurtii iyo inta laga leeyahay.
Ergaawaan leenahay caawa waxay joogaan fidiga baa intii hadda joogtaa, inta kalena kuwa bari ka soo buuqbuuqayana cadawga noqonaya ii kaala ii kaala halka ku heerar mariyaan marinayaa.
Anigu waxaan joogaa magaalada Ceer ilaa jiida dagaalku ka qarxayo, ciidankaygana garab iyo gaashaanba waanu ah. Haddama garata waxay baratay dhiifayka Isaaq oo ay siraacay baa idin arag. Weli waxbaa dhiman, weli waxbaa dhiman. Afar mid baad aragteen, intii ugu badnayd haddaa soo arki doonta. Qisaa soo socotay, Xamar Xamar isugu tagay intay goorgoor tahay.
Waanu guulaysanay maanta, ciidanka madaniga iyo ciidanka qarankuba.
Qabanay daayar sida gobta ula dhaqminaa war soo sida gobta lalima dhaqmin. Yaa ina qabatay guuti koowaad soo maa? Guuti koowaad si caadi la dhaqmaysaa. Haye, joog joog.
Waxaa lagu qabtay goobta dagaalka galabta guuta koowaad, ciidanka la yidhahdo guuta koowaad bay qabtay niman dhalinyaro yaryar. Aad si fiican bay noola dhaqmeen, si bilaatin bay noola dhaqmeen. Waxaa weeye si wanaagsan, aad wanaagsan bay noola dhaqmay. Ragna waa kala adkaan jiray weligaa kala adkaan jiray, waana laga adkaaday, waana lala qabtay.
Adigana magacaa? Adigana magacaa? Adigana magacaa? Cabdiraxmaan. Haye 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 haye, soo way Cabdiraxmaan.